Waxay soo gaadhay nin Soomaali ah codkii iyo fariintiisa.
Meel la aadi karin ka waran inaad hadiyaa wareerweynaa lama wareerka badbaaji, Ilaahay badbaadiya, dadka badbaaji, waa oranay dadka badbaaji. Wallaahi dadka idinkaa u haray, dad kale ma jiro, dad kale maantay oo loo irkanayo ma jirto. 10kiibay ii tahay, seexan waayaa. Nimanka dhakhaatiirta markay timaado ii warramaan, xanuunkaygu sonkortayda kor bay u kacdaa, irbadaa layla dhacaya.
Waxa uu sheegayaa isbitaalladii iyo dhakhaatiirtii markay baadheen waxaa lagu yidhi cunto dhacday oo wakhtigeedii dhammaaday ama daawo dhacday baad cuntay. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: man akala bimuslimin uklah, ruuxii ruux muslima hal cunitaan ku cuna, hal cunta, hal luqmad ah, ruux muslima sababtiisa iyo dhibkiisa ku cunaay, fa ina Allaha yutcimuhu milaha min jahannam. Intaa in la-eg baa maalinta jahannamo yaa maalinta qiyaamada jahannamo laga cunsiin doonaa oo uu liqi doonaa. Ummaddanna gumaad baa ku socda, gumaad qarsoon iyo mid muuqdaa ku socda. Caafimaadkeedii gumaad baa ku socda, diinteeda gumaad baa ku socda, siyaasaddeedii gumaad baa ku socda. Xabad iyo daawo dhacday iyo cunto dhacday iyo diin xun iyo muxua kuraas lagu dagaalamayo iyo rag hardamahayo kursigooda say ku sii joogi lahayen ku dagaalamaya. Halkaasaynu maraynaa. Ilaahay aanu noqonno tabaaraka wa tacaala. Inta aadan hanuun la damcinna Ilaahuw baabbi'intooda soo dedeji, oo Rabbiyow caafimaadka ka qaad, oo Rabbiyow halaag, oo Rabbiyow tabaaraka wa tacaala ummaddaa sharkooda ka qabo. Rabbiyow waxaan ku weydiisanaynaa inaad kuwaas si deg dega u ciqaabto. Alxamdu lilaahi wakafaa, وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أيها الأحبة في الله، khudbadan maanta
Aad looga xumaado arrintan iyada ah. Ninkaas hadda soo diray codka waa xanuunsan yahay, dhibaata haysata. Waxaa dhibaatada gaarsiiyeyna ganacsada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuu habaaray kuwa mataqaanaa ummadda qashaya, dhibaataynaya ee dhibka ku haya. Hadda ka hor baan aad u yaabay, waxaan fiiriyey dadka Soomaaliyeed ee waxay ka ganacsadaan baan fiiriyey, waan tacajabay. Waayo dadka Soomaaliyeed waxay ka ganacsadaan markaa fiirsa 90% waa xaaran. Nin kasta iyo meeshuu ganacsi kaga markaad fiiriso waa qash, xaaraan, balaayo, ribo, wax uun adiga laalaab unbay u adeegsanayaan un. Carbal dib ugu noqo, qof kasta ganacsiga u haya dib ugu laabsa, u fiiri, waad yaabi. Wax un laalaab un lagu keenay iyo khiyaano iyo dabamaryo iyo ma ogey, wax toos ah wuu yar yahay. 10% baa la dhihi karaa, 10% yaa la dhihi karaa. Waxaa arkaysaa hadda bal dad baa daway gadaanoo farmashiyaal bay joogaan. Dawadii sanadka haddii ku dhamaado ay dhacdo, dawadiina uusan gadin, kharash baa ka galay. Wuxuu fiirinayaa kharashka ka galay ee faa'iidada kale uu ka helay dawada kale ma fiirinayo, tii buu qaadi, sticker ka bedelaya, sticker yaa uga bedelayo. Nin kale oo Soomaaliyeed oo cilmigaas leh oo sticker ka sameeyo wuxuu leeyahay daawada igu qor, dheerka igu qor. Isagana uu ka qayb qaato qofkaas. Fiiri raashiinkii sidii oo kale, raashiin dhacay bay soo gadayaan, markaasay sii gadayaan iyagoo og. Cabitaanadii baa lamide, wax walbaba waa musiiba. Marka musiibo weyn dadkii marka waxaad moodaa in loo tashaday in la baabi'iyo, in loo tashado. Kaaga daran hadda dadka waxaa samaynaya waa dad aad mood inay kaa cibaada badan yihin, masaajidka kaaga horreeyaan meel kastoo dhan. Hadda ka hor baa mid baan xasuustaa, wuxuu sameeyey, wuxuu ka shaqeynaya dadkan maarata ajentiyaha dadka dhoofiya xaja geeyuha. Maamo waayeela yaa baasaboor u dhibatay, waxay tiri baaki soo saar. Wuu ka dhuuntay, teleefon ka qaban waaye, waqti waa gobaabsi oohin habeen maal maamad wax ay samaysay garan weyde. Habaar waa nin wadaadadana masaajidkaaga horreeya, qaari ah oo la yaqaan.
Maalin baan is aragnay, waa sheekaysanay. Maxaa ka shaqaysaa? Adoo YouTuber baan ku arkay, YouTube ka shaqaysaa. La wax ma iska daysaan, waa xaaraane. Wax ma iska daysaan, waa xaaraane. Markaasaan adiga diinta waa taqaanaaye, shayga wax xarintinimeynaya bal ii sheeg ee ku jira YouTube-ka. Wax aan ka hadlay haddii uu yahay, waxaan ka hadlay waa xog, xogtaan meeshaan ka keena waan aqaanaa. Waxa uu yahay shaygana waan garanayaa. YouTube-kana ads iyo shay layska xiro oo xaaraantinimeeyaa jira, haddaad iska xirtana uusan kugu xaysiin karin. Laakiin marka sheekadiisaan kusoo wadaa asaga marka ma sheegine, nin baa dib iga sheegi doono. Nin baa marka gabadhii markii maamadii rafaaday oo muddo yar ka dhiman tahay yuu ninka waca, wari war seeta khayr, nin kastamayo inaa wax ii samaysaan rabay, xaggee joogtaa? Halkaa igu mow. Soo ordi buu u tegey iyo maamadiina u wado. Markuu arkay buu yaamuu forosda, maxaa telefonka qaban weyday? Maxaad ii sirtay? Maxaad ii dhacday? Kuleeti bay ku dhigtay. Yaa Allahu yaa umata looga furfuro. Waa nin wadaada qaari si kasta la garanayo, masaakiintu dhacayaa. Marka masaajidka waa laga horeeyaa, waa la tukanayaa, dadki waxaa laleeyahay xaaraamta iska daaya. Dadkii asaga xaaraamta matana kaaga horeeyo samaynaya baladi meel geeyo kaas. Soomaali marka ganacsigeeda oo bar ay kuleeyihin mataqana ganacsi baan gaarnay kana sameynay, inta badan 90% wuxuu ku imaadaa ama ribo ama qash ama wixii lamide yuu ku imaadaa. Nin kasta matana wuu ogyahay. Marka Ilaahay baa matana ummadda u maqan. Kansarkan iyo xanuunkan iyo balaayada socotana iyaga baa sabab isku ah. Qaar waxaa weye kuwa iyaga mataqaanay haddee xaaraamtaas cunayo oo ku imaaday, iyo kuwo kuwan xaaraamta cunayo ay siiyeen, iyo kuwa daawo dhacday iyo muxuu ahaa raashin dhacay iyagana la siiyo. Marka Ilaahna badbaadiyo. Kolley qof kasta oo qash sameeyo caaqibo xun buu ku dambeynaya.